Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Abriil waa 5, sanada 2026-ka. Qodobada doorashan maqli doontaanna waxaa ka mid ah magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee wasiirada cusub iyo sidoo kale wasiirada xilka laga qaaday ee ilaa iyo saddexda wasiir ee xilalkoodii waayey ayaan eegi doonaa, iyo magacaabista markaasi wasiirada cusub sidoo kale oo uu kasoo muuqday afhayeenkii hore iyo sidoo kale saaxiibkii hore ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee Barkhad Batuun, iyo weliba magacaabistaasi sida weyn looga falceliyay ayaan soo qaadan doonaa. Wasiirka warfaafinta ayaa loo magacaabay Barkhad Batuun. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland ee waqtigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna maanta gebi ahaanba soo galay boosaska markaasi gebi ahaanba banaanaaday ee dhinaca xukuumadda iyo sidoo kale dhinaca markaasi golayaasha sharci dejinta. Waxaan eegi doonaa golaha wakiilada ayuu ku biirayaa Dr. Ciise Kayd oo isaguna ka mid noqon doona xildhibaanada, balse waxaan eegi doonaa wararka dhinaciisa kasoo baxaya ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa jananka guud ee ciidanka qaranka Somaliland oo soo saaray awaamiir cusub oo la xidhiidha gebi ahaan dagaaladii ka dhacayay galbeedka Somaliland. Isagoo ku sugan deegaanadii ay maalmihii ugu dambeeyey dagaaladu ka dhacayeen, waxa uu soo saaray jananku markaasi awaamiir cusub. Waxaan eegi doonaa awaamiirta ay Somaliland soo saartay iyo gebi ahaan markaasi howlaha xilligan soconaya iyo dhinaca beesha Gadabiirsi ilaa iyo hadda waxaa kasoo baxay ayaan eegi doonaa, maadaama maanta ay ku dhawaaqeen inay nabadda qaateen odayaashii dhaqanka ee beesha Ciise dhankooda. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogaha markaasi naga soo gaadhaya dhanka Koonfur Galbeed. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay odayaasha dhaqanka ee markaasi Koonfur Galbeed maanta qorshihiisa la xiriira Koonfur Galbeed, xilli guud ahaanba markaasi saacadihii ugu dambeeyey aad looga cambaareynayay baraha bulshada iyo miidiyahaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu burburiyey maamulka Koonfur Galbeed, marka la eego gebi ahaanba inuu kasoo qaaday inuusan ahayn maamul jira, kadib markii meesha laga saaray calankii maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaan eegi doonaa sababta markaasi calanka loo qaaday iyo markaa gebi ahaanba Koonfur Galbeed miyaa laga takhalusay oo waxaa lagu daray federaalka iyo guud ahaanba gobolka Banaadir, maadaama markaasi dalku uu ahaa federaal, miyaa laga takhalusay ayaan eegi doonaa Koonfur Galbeed. Wararkii guud markaasi la xiriir ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo saacadihii lasoo dhaafay ayaan sidoo kale eegi doonaa dagaalkaasi waxa uu ku saabsan yahay. Sidoo kale dhinaca kale wararka naga soo gaadhaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhaartay, waxaana uu sheegay in maalinta Talaadada ah haddii ay Iiraan furi weydo gacanka Hormuz inuu qaadi doono tallaabo uu gebi ahaanba ku ciqaabi doono ama ku cadaabi doono, siduu hadalka u dhigay, dowladda dalkaasi Iiraan. Muxuu sameyn doonaa Trump ayaa la isweydiinaya, aadna waa looga falanqeynaya caalamka, xilli ay Yurub gacmaha ka taagatay waxa uu sameynaya Donald Trump iyo sidoo kale hanjabaada kasoo yeedhaysaba gacmaha ayay ka taagteen gebi ahaanba markaasi wadamadii qaaradda Yurub. Waxaana qaar badan oo kamid ah xitaa ay ka xidheen hawadooda, aanay u sheegeen in gebi ahaanba ayna isticmaali karaynin Maraykanku hawada wadamadaasi. Xogihii ugu dambeeya arkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa magacaabay wasiire cusub. Waxaa sidoo kale uu madaxweynuhu xilkii ka qaaday markaasi saddex wasiir oo ka mid ah wasiirada markaasi iyagu hore markaasi uga tirsanaa xukuumadda Somaliland. Wasiirada la magacaabay ee madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay maanta waxaa ka mid ah Barkhad Batuun oo ahaa markaasi nin loo saadaalinayay in xukuumadda cusub uu kasoo dhex muuqan doono. Barkhad ayaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Waxaa xilalka kale la magacaabay ka mid ah Aadan Geedi Qayaad, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo magacaabay. Maxamed Cabdimaalik waxaa loo magacaabay markaasi wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa loo magacaabay. Cabdisalaan Xuseen Cawaalan waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Afartaasi wasiir ayaa markaasi la magacaabay maanta. Waxaa sidoo kale la magacaabay wasiir ku-xigeenno cusub. Waxaa wasiir ku-xigeenada markaasi ka mid ah kuwo la tilmaamay in ay bilihii ugu dambeeyeyba isku dhacsanaayeen iyaga iyo wasaaradahu ama markaasi wasiirkooda. Waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenkeeda ama wasiir ku-xigeenka markaasi wasaaraddaasi oo isku dhacsanaa. Marwo Samsam Maxamed Saalax ayaa loo magacaabay markaasi oo ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, ayaa waxaa markaasi laga dhigay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wasiir ku-xigeenno kale ayaa iyaguna la magacaabay. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha ka mid ah waxaa loo bedelay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaa sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha waxaa sidan loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Maxamed Muuse Xaaji Cabdi isaguna Galaydh waxaa isaguna markaasi oo wasiir ku-xigeenkii hore ee ahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaa loo bedelay wasiir ku-xigeenka markaasi cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska. Waxaa la magacaabay markaasi ilaa iyo tiro gaadhaysa 7 wasiir ku-xigeen ayaa markaasi la isku bedelay, markaasi la magacaabayna xilal cusubna markaasi loo magacaabay. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa saacadihii ugu dambeeyey dhinaca kale uu guud ahaanba shacabka Somaliland aad uga falcelinayeen dhinaca wasaaradda ugu saameynta badan ee aadka looga warsugayay ay ahayd wasaaradda warfaafinta, maadaama wasaaraddaasi ay banaaneyd muddadii dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba, kadib markii uu baneeyey booskaasi uu iskana casilay wasiirkii wasaaraddaasi ee Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Arrimaha la xiriira galbeedka Somaliland iyo xaaladaha ka jira dartoodna uu isku casilay. Dhowr bilood ayay markaasi banaaneyd wasaaraddaasi, loona raadinaya markaasi qof gebi ahaanba kasoo muuqda wasaaraddaasi warfaafinta. Waxaa haddaba wasaaraddaasi loo magacaabay shakhsi muddooyinkanba aada loo hadalhayey, waana shakhsi markaasi aada ula soo jabhadeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waana afhayeenkii hore xisbiga markaasi muxaafidka ah ee Wadani, Barkhad Batuun. Barkhad ayaana noqonaya markaasi wasiir ka mid a markaasi wasiiradii uga saameynta badan ee guud ahaanba xukuumadda. Waxaa sidoo kale uu Barkhad soo baneynayaa xildhibaannimo iyo sidoo kale gebi ahaan jago ama kursi uu ku lahaa golaha wakiilada, waxaana uu ahaa uu ku fadhiyey kursiga ugu codka badan ee golaha wakiilada ee Somaliland. Codkii ugu badnaa kursiga kusoo baxay ayuu ahaa, ama guud ahaanba shakhsiga kusoo baxay. Waxaa hadda loo hadalhayaa oo bedeli doona wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr. Ciise Kayd, ayaa loo badinayaa markaasi inuu bedeli doono, sida markaa hadda ay wax walba muujinayaan. Waxaa guud ahaanba sidoo kale iyaguna uu madaxweynuhu markaasi magacaabay wasaaradahaasi kale. Wasiirka wasaaradda beeraha oo ay markaa isku hayb ahaayeen Barkhad Batuun ayaa sidaas isaguna ku waayay xilkiisa, maadaama gebi ahaanba uu Barkhad soo galay. Markii hore xukuumaddani ay imaatay waxaa loo saadaalinaya Barkhad inuu kasoo muuqan doonaba golaha wasiirada ee ugu horreeyey, maadaama uu isagu markaa haneeyey oo xilligaasi uu sheegay inuusan gebi ahaanba oo loogu bedelay wasiirka beeraha oo markii ugu horreysay wasiir buuxa markaasi ay helaan ahayd, ayaa waxaa gebi ahaanba xilligan ay noqonaysaa inuu Barkhad Batuun markaasi uu soo galay guud ahaanba golihii wasiirada. Ugu dambeyn waxay u muuqataa inuu helay markaasi booskii uu ku lahaa xukuumadda. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka galbeedka Somaliland, jananka guud ee ciidanka militariga Somaliland oo ku sugan gobolada galbeedka Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu soo saaray amaro ku aadan xilligan iyo dagaaladii muddooyinkii dambe ka soconayay galbeedka Somaliland, maadaama ay beel ka mid a beelaha markaasi degan galbeedka Somaliland ay markaasi ku baaqday nabad, islamarkaana ay sheegtay maanta inay si rasmi ah u qaadatay nabadda. Ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan deegaanada Awdal iyo Salal ayaa halkaasi ka wada dadaalo lagu xoojinayo nabadda iyo gacansiinta dadka nabadda ku howlan iyo weliba in la xakameeyo colaadihii sokeeye ee deegaanadaasi ka dhacay. Taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland, Sarreeye Guuto Nimcaan Gaaxnuug, oo deegaanadan ku sugan ayaa ciidanka amar ku siiyey in ay markaasi dhab ah uga shaqeeyaan in deegaanadan aanu markaasi ka dhicin dagaal dambe oo beeleed. Tallaabooyinka ilaa iyo hadda ciidanku ay qaadeen ee ay wax kaga qabteen xiisadan taagan waxaa ka mid ah: kow, in ay joojiyeen gurmad kasta oo u kala socon kara markaasi deegaanadan colaadu ay ka taagan tahay. Labo, inay markaasi ciidanku ka howlgaleen goobihii shaqaaqadu ay ka dhacday. Saddex, in ciidan markaasi in si toos ah ay xidhiidh ula yeesheen markaasi cuqaasha iyo madax dhaqameedka deegaanadaasi, taas oo keentay in nabaddu ay kusoo dhawaato ama guud ahaanba ay kasoo dhawaato sidii hore. Afar, in la yareeyo isku dhaca iyo iska horimaad kasta oo beelaha dhex mari kara. Shan, deegaanadan oo laga mamnuucay in hub markaasi lagu dhex qaato ama lagu dhex isticmaalo. Tallaabooyinkan ayaa sabab u noqday beeluhu hadda markaasi inay ka baqaan ama guud ahaanba ay qaataan nabadda oo ay nabad ku baaqaan, islamarkaana ay jidkii nabadda qaadaan, kalsoonina siiyaan dadaalada nabadda ee lagu xoojinayo guud ahaanba xaaladaasi.
Dhinaca kale, koonfurta Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo xilli xaalado kala duwan ay ka taagan yihiin maamulkaasi, waxaana uu hadda markaa Xasan Sheekh Maxamuud dareemayaa culays weyn in maamulkaasi uu xilliga markaasi kasoo fool leeyahay, iyadoo wararkani soo gaadhay ay sheegayaan in cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka uu la wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa la xiriira maamulkaasi Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay in maamulkaasi uu doonayo ama uu ka rabo inuu noqdo markaasi maamul u hoggaansama guud ahaanba awaamiirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kulan gaara la yeeshay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, isagoo kala hadlay qorshihiisa ku aadan maamulka maadaama uu dhacay isbeddel weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah odayaasha ugala hadlay hanaanka dhismaha maamul cusub iyo sidii ay u qaadan lahaayeen doorkooda, maadaama la gelayo doorasho si loo helo baarlamaan iyo madaxweyne cusub. Kulankan oo muhiim ahaa ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray xoojinta nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada, adkeynta geedi socodka dimuqraadiyeynta, gurmadka abaaraha iyo horumarinta dowladnimada. Dhammaan markaasi arrimaha marka laga soo tago, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay in uu bilaabi doono qorshe dib loogu dooranayo madaxweyne cusub, islamarkaana ay maamulkaasi dib cagihiisa ugu istaagi doono. Waxaa sidoo kale lagu eedeynayay inuu rafacay markaa astaamihii uu lahaa maamulkaasi ee u goonida ahaa, waxaana uu tilmaamay in maamulkaasi dib loo soo celin doono oo madaxweyne rasmi ah ay yeelan doonaan, walow madaxweynahaasi uu noqon doono madaxweyne isagu si toos ah ay Villa Soomaaliya u maamuli doonto. Dhinaca kale, wararka caalamigan waxaa ugu waaweyn, Trump ayaa dhaartay, waxaana uu sheegay in uu markaasi ay dhici doonto cadaab ama naar uu markaasi uu guud ahaanba uu markaasi dhadhansiin doono, siduu hadalka u dhigayo, Iiraan haddii ay furi weydo maalinta Talaadada ah gacanka Hormuz. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Trump. Wuxuu u dhaaranayaa markaasi dowladdii uu muddada bisha iyo ka badan markaasi uu la dagaalamayay ilaa iyo haddana uu gebi ahaanba waxba ka qaban la'yahay, dhaqaalihiisii oo dhan markaasi uu dhulka la galay, islamarkaana khasaarihii ugu ballaarnaa ee Mareykanka soo gaadha taariikhdan cusub uu gebi ahaanba halkaasi ay kasoo gaadhay. Caalamka ayaa aad markaasi uga qaylinaya ama uga digaya Trump inuu qaado tallaabo kale oo uga sii daraysa xaaladda, balse Trump weli wuxuu ku adkeysanayaa in gebi ahaanba uu colaadda sii wado. Wadamada Khaliijka Carabta ayuuna ka dalbanayaa lacaga dheeraada inay bixiyaan si arrimahani loo sii wado, islamarkaana loo soo afjaro waddankaasi Iiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.